Dalkan waxa kale oo dhan heshiisaa laga yahay. Mathalan, NCC da ama madasha, muxuu ahaaye, wadatashiga qaran, 3dii sano ee lasoo dhaafay dhowr iyo toban shir, 10 shir ay gashay. Shirarkaasi maalin walba marka la shiro, sidaan horeba u sheegnay, waxaa ka soo bixi jira laba warqadood. Mid waa communique, dadkaa loo sheegaayo, sidaasaa qabatay, sidaasaa dhacday, maalmahaasaa la shiray, ajendaha saasuu ahay, waxaasaa la isku afgartay oo koobana la yidhaha. Midna waa heshiis siyaasadeed oo la gelayo, lianna dastuurkeena ku-meel gaarka ah ayaa wuxu uu leeyahay ajendayaasha siyaasadeed dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa ka soo wada xaajoonaya oo ka soo heshiinaya. Markay soo heshiiyaanna baarlamaanka federaalka ah ayay keenayaan, baarlamaankaa meel marinayo oo inta dib u eego wixii aan markaasay u arkaan inaanay habboonayna ka bedelaya, wixii inay u habboon yihiin u arkaan ay ku raacaya. Kaas go'aankaas baarlamaanku gaaraana kama dambays ah. Haddii go'aankaas baarlamaanka uu gaaro ee wax ka soo noqdaanna, si haddana loo saxo oo loo hagaajiyo oo wax looga bedelo oo dib oo uu leeyahay, iyaduna waa degan tahay, dastuurkay ku taallaa, waa la yaqaanaa. Nidaamkaas in la raaco waayo marka dowladnimada. Waxaan rabaa oo kale inaan xasuusiyo caawa walaalaha Soomaaliyeed ee siyaasadda iyo dalka hoggaankiisa inay qabtaan rabo iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. War annagoo siyaasiyiin ah ayaa sidaanoo kale dood dheer iyo qaylo badan kadib, doodeennuna runtii inta badan waxay aada u kharaareed, muxuu ahay, dhib badnayd xilligii mandateku markuu dhammaaday ee kororsiimaa la aadayaa la yiri ayay dooddu sii fool xumaatay. Laakiin intii ka horreysay dhibaato badan iska jirto, waa dooday ahayd. Mucaaradka Soomaaliya anaa ka soo mid ahaa jiray, saaxiibadayna weli waa joogaan. Hoggaan midaysanoo isdaba socdoo mucaarad oo hal ra'yi lahoo ayagu xataa kala dambeeyo oo haddii ay talada ku guulaystaan dalka sidaa yeelayo, annaguna shalay heshiiskuma ahayn, saaxiibadayda maanta joogana heshiiskuma aha, heshiiskuma aha. Shalay aniga markaan ka mid ahayn heshiiskumaanaan ahayn, laakiin wax badan oo masaalix dalku aan heshiisku ahayn ay jirta. Waxaan rabaa marka, war dhibkaas aan ka baxno. 2012na sidaasoo kalean ahayn, waa badnayn dadkii oo raadinayey, muxuu ahay, hoggaanka dalka, waxba heshiiskumaanaan ahayn. 2016kiina sidoo kale ahayd, waa la badnaa, anaa joogay talada, heshiis laguma ahayn. Haddana markii aan anigu imaanayay 21 iyo 22na waa badnayn, heshiisna kumaanaan ahayn. Haddana heshiis laguma aha. Meeshaas maan joognaa marka sanad walba lama garanayo berri dalka sida uu ka yeelayo qofka maamulayo, qofka ku guulaysto doorashada soo socota, lama garanayo sida uu dalka yeelayo, lianna waa qof institution ma aha, hay'ad ma aha. Xisbiga, hay'adaha siyaasadeed waa xisbiga. Xisbiga mabaadi uu leeyahay waa la garanayaa, dalka meeshuu jihadiisaa la garanaya. Nimanka walaalaha ee mucaaradka ah qaarkood xildhibaano baarlamaanka federaalka ka tirsan waay. Wixii annaga iyo dowlad goboleedyada aan ku soo heshiinay oo lasoo siiqeeyey oo annagoo aragti siyaasadeed iyo luqad siyaasadeeda isaga soo qoqoranaye lasoo siiqeeyey ee luqad, maxaan ku irahdaa, dastuuri ah oo lagu soo qoraya baarlamaanka la keenay. Baarlamaanka waa laga dooday, ra'yi kala duwanaa la dhiibtay. Wixii aan geynay dadna waa taageereen, dad ra'yi ka duwanay keeneen, dad qofba baarlamaanku qof walba waxay leeahayd oo dalka dantiisa inay ahayd u arkayey ayaa xildhibaanadii qof walba oo la soo istaagay. Nimankii saaxiibada ahay ee maanta mucaaradka ee dalka hoggaankiisa rabo maalintaa baarlamaanka ku jira ra'yay dhiibteen. Podiumka waxay soo istaageen baarlamaanka hortiisa, ra'yiyay ka dhiibteen waxay ka qabaan waxa lasoo bandhigay oo ah talada dalka. Waxaa laysku haystana maxay tahay? Xukunka see lagu yimaadaa iyo sidee looga tagaa. Asalka nuxurka markaan aan fiiriyo waa sidaa. Ra'yigii ay dhiibteen yaa baarlamaankii aqbalay oo loo codeeyey oo la qaatay.
Baarlamaankii aqbalay, majoritigiisa waa la qaatay. Kiiyay haddana diidan yihiin maanta, haddana kiiyay diidan yihiin. Marka waxa uu maanta qofkaasi ummadda Soomaaliyeed u sheegaya, sidee ummadda ay ugu qanci kartaa inuu wax dhabaho macnalo uu sheegayo? Xukuumadda waa dhacday maanta haddii la yidhaha howl kastoo dowladeed oo jirto waa istaagi. Sidaan soo aragnay, waa soo aragnay. Sidaas daraaddeed waxaan rabnay laba xisbi haddii dalka uu yeesho, waa fursad aad u yar, chance aad u yar waaye inay 50-50 noqdaan. Waa fursad, waa dhici kartaa probability-ga, laakiin waa fursad aad iyo aad u yar. Mid unbaa 51 ilaahu ha hele yaa majority cod yeelanayo oo xukuumad dhisayo, oo xukuumaddaasi u badan tahay inay mugaa ay joogto, ay muxuu ahay ay meel gaarto, ayadoon la qashqashaadin, walwal iyo cabsi badan aanan qabin. Labadaas aragtiyood ayaa lagu keenay, ay ku salaysnayd aragtida dalka laba xisbi ha yeesho. Baarlamaankan geynay, baarlamaanka waa la diiday. Waxaa la yidhi laba xisbi maya. Nimankan saaxiibada ee maanta idaacadaha taagan ee daleecaynta la taagan ayaa ka mid ahaa raggii yiri maya, saddexa laga dhigo. Baarlamaanka codkoodii u qaatay, taladoodii u qaatay, saddexdiyaa laga dhigay. Annaga waxaan baarlamaanka geynay dalka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ha yeesho. Ra-iisul wasaarahan iyo buuqan iyo baawarkan la kala jiidanayo oo maalin walba leesla dhacayo ha laga daayo. Waa la diiday. Waxaa la yidhi maya, ra-iisul wasaare ayaa la keenayaa. Buuqu si uu u yaraado, ra-iisul wasaare madaxweynuhu magacaabaya, xilkan uu ka qaadi karaa la keenaya, isqabqabsi ma jirayo. Sidiyaa lagu qoray oo la qaato, baarlamaanka aqbalay oo taayna lagu jibiyey. Tiina maanta haddana waa la diidan yahay, ayadiina waa la diidan yahay. Walaalayaal, xaggee la aadaa marka? Waa isku daynay, la fariista, qanciya, inta ka bedela, wax u sheega, war sidaan maslaxadda waa sidaan, war dantu sidaana ku jirtaa. Maya, maxaa rabtiin? Annagaa garanayna. Waxaan rabnay horta dastuurkan ha la celiyo, dastuurkii 2012-kii ee ku-meelgaarka ah loo noqdo. War asigaa dhahaya dastuurka ha la bedelo, kaasaa sheegaya dastuurka dib u eegis ha lagu sameeyo oo wax laga saxo oo wax lagu daro, wax laga dhimo. Dastuurka laftiisaa sheegayo, sida loo samaynayana asaa sheegayo. Maya, kaasaan joogaynaa, lagama gaaro. War lagama gaaro intaasoo muxuu ahay 13 sano, 14 sana lagama gaaro soo dhehayna, siima dhihi karno. Marka horta duruufta maanta dalka sidaas ay tahay, meelo badanaan weliba mabdi'iyan isla aqbalnay inaan baarlamaanka ku celino on dhahno meelahan dib ha loo eego. Waaraan u sheegnay, aayado qur'aana maaha, waa heshiis. Haddii wixii in la wada lahaado la wada joogana waa rabnaa. Dadka qaarkiis haddii ay meelo qaarkood uga dhegeen in xataa dib u eegis lagu sameeyo meelaha qaarkood aan ogolaanay. Haddana waataad arkaysaan oo maxaan ku irahdaye, waa un waxaan rabaa markaa dhibaatada iyo mushkiladda iyo wax ma jiraan, amni ma jiro, dhaqaale ma jiro, ummadi ma jirto, balaayaa ka dhacday. Dadkan maalin walba loo muujinayo yowmalqiyaamihii inuu soo istaagay sax ma aha. Ilaahayaa garanaya maalinta yowm, laakiin dalkan maanta Soomaaliya 25-ta sano oo dowladnimada ay soo jirtay, oo marna warlords iyo maleeshiyaad ay dalka dhibayeen, marna maxaan ku rahaa argagixisadan iyo kooxdan ay dhibayso, maanta dalka maalin uu ammaankiisu ka ron yahay sooma marin. Kullina waa laga wada markhaati kacayay. Magaalada Muqdishood ogeydeen oo waddada ugu weyn ee ugu caansan, waddada Maka Mukarama la yidhaha, waddadii meydka loo bixiyey, oo qofkii mari tagaahay liif inta ku dhaco qalaf dhahayay, oo rag waaweyn oo aan wada naqaano halkan ka tiri karahay ayagoo waddada maraya ay ku dhinteen, iyo guryihii duunsanaa iyo magaaladii duunsaneed maanta siday tahay waad arkaysaan. Nabadaana amnigaana ugu wacan, amnigaa ugu wacan. Waa amni ummadda Soomaaliyeedaa keensatay, inaan ka dafirno ka xaqirno ma aha. Dhuusamareeb waa tana, siday ahaan jirtay waan garanaynaa, maanta siday tahayna Waan u jeednaa calaashaahid magaalo casri ah oo supermarketya ku yaalaan, oo maxaanku yidhahdaa airport casri ah dhisanayso, oo waddooyinkeedii dhisanayso, oo institutionska dowladda mid walba uu guri leeyahay. Baydhabaa sida ah, Kismaayaa sida ah, maxaanku idhahdaye magaalooyinka o dhan waa waaweynaa sida ah. Waxaana keentay dadaalkii la sameeyey ee nimankan khawaarijta ah lala galay oo dib loo dhigay, awooddoodii hoos loo dhigay, la yareeyey. Lama dhammayn, nimankii khatartooda way taagan tahay, laakiin waa la hoosaa loo dhigay, waa la yareeyey. Raalli may ka noqon lahaayeen caawo inaan si nabada meeshaan ugu casho inaad u malaynaysaa hadday kari karayaan? Maya, raalli kama noqon lahayn, mana yeeli lahayn. Inay awood u waayeen daraaddeed ayaa muxuu ahay, alxamdulilah, Ilaahay mahad ha ka gaartay, yaan ku nimida meeshaan, waana sii wadnaa. Waxaan rabaa, dalku waa fiican yahay, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Walaalahaasna waxaan leenahay ra'yigooda waa ixtiraamnay, waa soo dhoweynay. Maalmihii lasoo dhaafay waxa aan samaynay horay looma soo samaynin. Dowladdaani sida ay talada u timiday 2022, inta shir ee wada tashi ee kala noocnooca ee ay qabatay waa sheegayaa qofkii hayana horay uma dhicin. Culimo isku keen, wadaaddo shiri, maxaanku idhahdayey, dowlad goboleedyada awlaaba shirkooda joogto ahay, ganacsato isku keen, caalamka iyo Soomaali isaga keen shiri, bulshada rayidkaa gooni u shiri. Yacni wax bulshada qaybaheeda kale cid aanan la shirin oon la weydiin talada dalka maxay 2013 bilowgeedii, sanad iyo wax lamida, annagoon xukunka weli aanaan joogin ayaan isugu yeernay dadka maanta jooga, walaalaha maanta qaylinaya iyo kuwa maqanba. Markaasaan dhex fadhiisanay, annagaa marti qaadnay, tikidha u dirnay, dejinnay, meel u tagnay, dhegaysanay, la shirnay, madaxdii dowladda oo dhan geynay meesha inay meesha wax marayaan iyo xaalka dowladnimadu meesha u marayo si ay ugu sharaxaan, presentation ugu sameeyaan. Mar kalaan hadda aan haddana isugu yeernay ayagii oo intaasoo maalmood aan 5 maalmo, shan shir oo kala duwan aan la fadhiisanay. Waxay ku soo dhammaatay amuurtii dastuurkii oo 12-ka loo noqdo. War maxaa diidantihiin? Dastuurku waa badan yahay, waa la waday. Markii waxaa chapter 4 la yiraa oo afartii chapter oo dastuurka hadda dib loo eegay ka mid ah, ha la celiyo chapter 4-kii. War chapter 4-kii 2012 dastuurka ay ku jira haddowna anfacayo, mid kaleba lama sameeyeen. Nama anfacayo, waxbaa ka dhiman. Dalka doorasho qof iyo cod ha ka dhacdo iyo maxaan ku raha xisbiyaal waa leeyahay, laakiin kayfiyadii iyo sidii iyo tafaasiil oo dhan wax badanaa ka maqan, qaabka xukunkaa ka maqan. Wax war saan ma ahan. Chapter 4 qaata, waxa aad rabtiin chapter 4-ka aad rabtiin noo keena, soo qora adinka noo keena, aan ku doodno. Maya, guddiyo aan la baxno xagga inta fadhiisa soo dooda. Shirki koowaad, shirkii labaad, kii saddexaad waa la diiday, kii afaraadaa la ogolaaday. Qodobay keeneen, qodobadii dowladdu waa ogolaatay. Waxaan dhahnay waa ogolnahay kuwaan in maxaan ku rahda aan qaadno oo aan baarlamaan ku celino, on dhahno arrimahan walaalo Soomaaliyeed oo aragti ka qabaa jire dib u eegisa lagu sameeyo, inaan baarlamaanka ka codsano dib ugu celino. Haye, war wixii kale maya, kuwaan horta publish gareeya, dowladdu waa ogolaatay dhaha, waxa kalena waa laga wada xaajoonaya. War maalin walba wadi mayna xaajoodka, waxa aan tan hal mar dastuurka dhan wada fiirino, howlaa naga dhacdee, aan hal mar dhahno intaana waa isla garanay, intaana saanaan u garanay, intaana saanaan u garanay, annaan hore u soconno. Maya, shirku ha sii socdo. Haye, shirka ha sii socdaan ku heshiinay. Haddana waa arkaysaa maalin walba baryahan oo dhan waxa socday. Xoogaa yar meeshaas waxaan ka dareemayaa mas-uuliyad laga gaabiyey inay ku jirto. Waxaana rabaa walaalaha Soomaaliyeed inaan u sheego, Xasan Sheekh iyo Soomaaliya waa kala weyn yihiin. Soomaaliya weyn, Xasan Sheekh Soomaaliya ma aha. In Xasan Sheekh aad xagxagataahi Soomaaliya waxba uguma taro waysid. War ra'yi aan la nimaado siyaasadda dhowr maraan dhahaye, war badeecad siyaasadeed suuqa siyaasadda la imaada, ha laydinka iibsadee. Laakiin Xasanaa cagaaran iyo Xasanaa madow iyo Xasanaa dheer Iyo Xasanaa gaaban waxba soo kordhi mayso. Qofkaan ahayaan ahay, kalsoonina waa isku qabaa. Mandate ummadda Soomaaliyeed ii dhiibatayna waa hayaa oo wakhtigiisi weli aanu dhammaanin. Intaas anoo joogo oo dhahay oo dhihi karahay siyaasad ma tahay, haa, baarlamaanka iyo xukuumadda iyo hay-adaha dowladday u taallaa, raalli ahaaw, bannaan joogaa tahay, bannaankaagaas joog. Nimaan xisbi lahayn niyad samaan hadday ka muuqato xisbiyay samaysan lahaayeen, markaasaa ayagoo nidaam laho oo la yaqaanay soo istaagi lahaayeen. Xisbiya inay samaystaan waa diideen. Xisbi ninkii samaysan waayey macnaheedu cad waxa waaye doorasho qof iyo cod uma socdo aniga, leanna doorasho qof iyo coda xisbiyaa lagu tagaa, shaksi shaksi laguma tago, macquul maaha. Doorashadii 2022 dhacday u noqon mayno, xisbiyana samaysan mayno. Dadka Soomaaliyeeda ay u taallaa taas, muxuu ahay xukunkeeda iyo sida macnaha ay leedahay ayagaa tafsiirinaya. Laakiin waxaan rabaa aan ku celcelinayaa dadka Soomaaliyeed wixii aan ka ballan qaadnay shalay yaan ku taagannahay, Ilaahay idinkiis waana ku taagnaanaynaa.